Qaar ka mida waxgaradka odayaasha salaadiinta iyo cuqaal soo fadhiistay TV-ga oo ay isku deegaan yihiin Suldaan Sabayste ayaa sheegay in Sabayste hadda looga fadhiyo sidii uu ku caddayn lahaa amase ku xaqiijin lahaa hadalladii ka soo yeedhay maalin dhoweyd oo ay qayb ka ahayd inuu suldaanku sheegay 144 nin oo ka soo jeeda haybtiisu inay deldelan yihiin.
Kacdoon dadweynu wadaa, kacdoon dadweynu wadaa. Ninkaa waa in gacan bira lagaga qabtaa caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu yidhaha hebel baa la bedelo furinta la geeda, waa furudlanka weligeeba way ku dhimanayeen dadka deegaankaygu. Meel looga cabsado looga warwarayana maaha. Qaranku qof u shaqaynaya halkuu uga baahdaana wuu tegaya, laakiin saddex mid baa lagaa rabaa. Ninkaa ha la soo hor istaajiyey sharciga, ha la weydiiyo meesha 140-ka inan ee deegaanka Subeer Awala qoorta lagaga jaray ee loo banaystay dhiigooga.
Dhanka kale waxa uu sheegay caddayntaas marka uu caddeeyo, iyagoo meesha ka saaray inaanu xitaa matelin ardaaga ay iyagu sida hoose uga soo wada jeedaan. Mid ka mida odayaasha goobta ka hadlay oo sheegay inay isku ardaa hoose yihiin amase ay ka soo wada jeedaan jifo hoose ayaa sheegay xitaa inaanu ku hadli karin afka jifadooda hoose Cabdille Sacaad, iska daa inuu ku hadlo afka beelweynta Subeer Awale. Waxaanuu sheegay markan in looga fadhiyo caddaynta hadalladii ka soo yeedhay Suldaan Sabayste. Dhanka kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u soo jeedeen inay tallaabo sharciya ka qaado Sabayste oo ay sheegeen inuu yahay mid xayndaabka wareegay amase dhaafay, maadaama oo uu ka hadlay waxyaabo aanay iyagu raalli ka ahayn, isagoo sheeganaya inuu ka hadlay afkooda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay kala aragti duwanaan dhanka cuqaasha. Ma garan karno arrintani inay daba soconto arrimahaas, balse waxay odayaashan iyo salaadiinta goobta ka hadlay sheegeen markan in loo baahan yahay Sabayste in lasoo dhigo xabsiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan tallaabo ilaa hadda qaadin, lama oga se tallaabada ay qaadi doontaa nooca ay tahay, walow aanay dad badani soo dhoweyneyn xadhig xilligan lagula kaco Sabayste oo ah suldaan ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Dhanka kalena xaq loogu leeyahay caddaynta hadal kasta oo ka soo baxay afkiisa, maadaama uu yahay nin xasaanad leh. Haddaba sidee bay noqon kartaa xaaladdu? Muxuuse ku dambayn karaa kiiskani? Waxaasoo dhan wakhtiga ayaa sheegaye. Qodobada ugu waaweyn ee haddaba xilligan Sabayste ay odayaashan laftigoodu ku dhaliilayaan maxay yihiin, maxayse daba socdaan? Kow waa caddaynta inuu caddeeyo 144-ka nin ee ka tirsan dowladda amase ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu sheegay inay deldelan yihiin, halka ay ku deldelan yihiin. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay ku haystaan faragelinta laamaha dowladda oo uu sheegay in saraakiil fara badan oo deegaankiisa loo bedelay jiidda si ay halkaa ugu soo dhintaan. Hadalkaasoo ah mid miisaankiisu aada u culus yahay, maadaama oo uu muujinayo kala irdhayn iyo kala firdhin dadka reer Somaliland. Hadallada Sabayste keligii kuma ahayn ee waxaa jiray salaadiin kale iyo cuqaal iyaguna miidhiyaha ka hadlay, kuwaas oo u hadlay si aan wanaagsanayn oo cunsurinimo leh. Waxaynu soo qaadan karnaa Boqor Raabi oo isaguna ka mid ahaa ragga sida weyn u hadlay, inkastoon hadalka Raabi geeskiisa wax raaligelin ka bixinaya iyo wax ku taageeraya midkoodna aan la arag, sidoo kalena aanu xanaf weyn dhalin, maadaamuu hadalka Raabi laftigiisu ahaa mid u muuqda kala irdhaynta bulshada reer Somaliland. Raabi waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in la qarameeyo wakaaladda biyo ee Hargeysa. Hadalka qaramaynta ee Boqor Raabi uu soo qaatay ayaa ahaa mid gef iyo deelqaaf ku ah, maadaama wakaaladdu tahay mid qaramaysan oo hoos tagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale uu ka shaqeeyey kana shaqeeyaan mas-uuliyiin iyo shaqaale kala duwan oo ka mid ah shaqaalaha dowladdu. Hadalkiisa haddii si cad loo qeexana, nuxurku waxa uu ah deegaanka wakaaladdu ku taallo nin ka soo jeeda ayaa iminka haya, si ay haddaba u noqoto wakaalad qaran waa in loo dhiibaa nin ka soo jeeda deegaankayga. Hadalkaa laftigiisu ma ahayn mid munaasib ah, hase ahaatee waxaa wax walba ka cuslaaday hadalka ka soo yeedhay ee ay iminka ku haystaan odayaashu xitaa deegaanka la ahaa Sabayste, waana kuwan iyagoo ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Ninka la yidhaha Mawlid Cali oo runtii nin adiyad badan ah oo deegaankan ka soo jeedo guud ahaan iyo gaar ahaanba buro ku taalo noqotay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka raaligeliyo guud ahaan beelweynta sharafta badan iyo taliyaha hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha qaranka Somaliland.
Runtii wax lala yaabo oo fajaca weeyaan oo dowladdana maanta dhaliil ku ah, ninka intuu bannaanka soo istaago wiig gudihii laba jeer eeda aan jirin dad u jeedinaya ee wada kacdoonka iyo isku dirka bulshada reer Somaliland, marka horena calaamadda ku ahaa nidaamkii hore dumay ee gaboodfallada iyo mushkiladihii iyo kala kaxayntii ay dalkan ka dhaliyeen aan xataa al'aan laga soo baaqsan, inuu weli canjarafayn la hortaagan yahay ummadii reer Somaliland. Runtii waxaan aad u cambaaraynayaa oo aan bulshada Somaliland doonaya inaan u sheego, waar ninkaasi deegaan Subeer Awaluu matelay iska daayo, jufadiisoonu isku jufanahay. War hadda ayaga markii labaad baan idiin sheegaya ayaanu matalaad ku lahayn. Arki maysaan ninkaasi meeluu dadku ka soo jeedo ay tala iyo arrin ugu dhiibteen. Waa qardajeex, waxa uu boobayaa tala aanu shaqadiisii ahayn oonu ehelkaygina ahayn. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ee ninkaa hadalladiisii aan aadka ula yaabsanahay in dadkii deegaankan weliba deegaanku ka soo jeeday Habar Awal oo ahaa dad Jamhuuriyadda Somaliland saddex wax oo dadka kale laga wada helin u sadqeeyey, hadday naf tahay, hadday maal tahay iyo hadday rag tahayba. Waryaa inuu yidhaha hebel baa la bedelo furinta la geeda, waa furudlaynka weligeeba way ku dhimanayeen dadka deegaankaygu. Meel looga cabsado looga warwarayana maaha. Qaranku qof u shaqaynaya halkuu uga baahdaana wuu tegaya, laakiin saddex mid baa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa oon dowladdana leeyahay, war haddaydaan kula soconin weliba kuwa dowladda xilalka ka haya deegaankiisa ah, wasiirka arrimaha guduhu u horeeyo, ninkaa ha la soo hor istaajiyey sharciga, ha la weydiiyo meesha 140-ka inan ee deegaanka Subeer Awala qoorta lagaga jaray ee loo banaystay dhiigooga. War ha la sheego ninkaasi, ha sheego, ha caddeeyo meesha yarkaa arrimaha ciidan eenan doonayn inaan gudaha u galo lagu deldelay ee loogu haysta reernimada ee loogu dhibaataynayo, ha soo caddeeyo. Mid kalena waan leeyahay, hay'adda amniga, hay'adda sirdoonka qaranku waa hay'ad muhiima, waa hay'adaan u baahnayn warkeyga iyo arrimaheega inuu ina yaroo shaarxinoo banaan taagan wuxuu doona ka yidhaahdo, wax loo dul qaadan karayana maaha. Meeshii taliyaha hay'adda ugu muhiimsan hay'adaha qaranka Somalilandna uu ku noqday reer, ee reer kalena uu kaga aargudan karo, dhibaato ugu geersan karo, ninka lagu goodiyi karo anoo reeraa ka jaranaya reer reer weeyaan. Waxay dowladdu u daawanayso iyadaa taana noo sheegay, aad umaan fahmin aniga. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waxaa jira ninaanu gacan la nahay, abtina u nahay, oo Dakhare la idhaa. Ninkaa waxaan leeyahay, war Dakharow, dowladdaa maanta dhisan tabac badan baa inaga wada galay. Maan filayn qoodha iyo xeradaa, maan sugayn hadalladii munaafaqadda ahaa ee kow ka ahayd ha la qaramay wakaaladda biyaha adigoo deegaan u jeeda. War deegaankaad maanta arrinaysaa waa deegaankii talada dalkaynu ka wareejinay, waa deegaankeenu inagoo waxa weeyaan qooriya maan cid walba buuxeenu kow ka nahay talada u dhibay Cabdiraxmaan. Maanta ma xigsan karaysid. Waxaanan aaminsanahay wixii maanta maalintaa raaca ee qadafka ka imaada waxaynu bannaan la iskaga helaya inay tahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo inaad halkan nala soo gaadhay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmayno waxaan idin leeyahay fii amaanillaah. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.